Asalaamu calaykum ikhyaaray, waa idin salaamay. Waa miskiinkii Alle Caliyow iyo Cabdidhuubow iyo dhammaan dadweynaha meesha ku jira dhegeysanaya. Waxaan aada ugu faraxsanahay jawaabtaydii mid aan ahayn oo casharka labaad haddii la isii weydiiyey ku jirtay baad ka jawaabtay. Waxay ahayd inaan barnaamij kale aan diyaariyo, laakiin waxaad shacabka u sheegtay waxaan u qaatay dameerka waxartu dhaariyeyso iyo sawir kaloo isna inaan soo diro ma aqaane qolkii ku jira dameer ay saaran, bisad, haddana digaag, haddana wax kale dul saaran. Ummadda ku nool degaanka Soomaalida Itoobiya waa saas, reji waa sidaas, tolkiin waa saas, habkay u dhaqmayaan waa saas, siyaasadda Ina Iley waa saas. Khayr Allah ku siiyo aragtidaada dheer. Intaas waxay ahayd intii guud ee bulshada meesha ku nool. Arrintan picture kasta waxaan hadda ka hor idhi wuxuu leeyahay deep down waxa la yidhaha six direction beyond destination desertland, oo inta badan haddii Soomaali lagu turjumo ayna macaanaaneyn, ama down six direction. Yacno darajada labaad u baahantihiin sawirkan waxaa weeyaan horta waa Jaamacadda Cagaaran ama kuliyadda Dhaan Dabagaale, farshaxankeeda ama fankeeda ama fanaanimadeeda ama injineernimadeeda ama DNA geeda. Waa luuqadda sawirka cagaarka beerta cagaarkii ku jiro. Waxaa malayn mid gaara idin soo dirayaa waa garden camal, waa beer ama sagare maagad soo dhex marayo ama tuubo biyi soo dhex marayaan oo isku si u biyaha u siinaysa, okay, oo automatic ah oo biyuhu dhulka aan gelayn. Haddaan si kale idinku dhigo, waxaa ku qoran gaar baa idinku soo dira hadda kahor dhowr jeer, waa luuqadda Dhaan Dabagaale iyo Jaamacadda Cagaaran ay ku heshiiyeen, ay soo saareen. Haddaan si kale u dhigo waa science. Haddaan si kale u dhigo waa xaq iyo balance. Marka luuqaddan waa luuqadda aan idhi waan alifnay oo adduunku inuu ku heshiiyo hal luuqad yeesho ayaa important oo dhagoolihii iyo indhoolihii iyo kii Jarmal iyo Ingiriis iyo Carabi iyo ninkaas haysa luuqadiisii, laakiin luuqadan ha lagu heshiiyo. Akhriskeeduna waa very difficult, waa wax adag. Laakiin haddii luuqadaa la barto oo luuqadda Jaamacadda Cagaaran ama kuliyadda Dhaan Dabagaale, kuliyadaha kaletan, yacno gaajadu way dhammaanaysaa. Haddaan si kale idinku sheego, waa luuqadda dhammaystirka gaajada. Haddaan si kale idinku sheego, waa luuqadda dabargoynta dayuusnimada, doqonnimada, dareen la'aanta, dadnimo la'aanta. Okay, dhammaystir adigu xuruufta xaaraanta ah, biidhiqaadnimada, show offka. Okay, dhammaystir adigu. Okay, waa luuqad xuruufta xaaraanta ah dabagal ku samaysay dheer. Marka haddaan si kale idinku dhigo, hadda ka hor waxaan idin yidhi toga Jarreed iyo Faafan iyo Hawd waxay noqonayaan dooxooyin durdur ah. Okay, siday ku noqonayaan? Waa siday ku noqon lahaayeen, waa injineernimadii siday ku noqon lahaayeen. Haddaan si kale idinku dhigo, waa dhibicda roobka oon dhulka gelayn oo la qabanayo. Meeqa dhibic baa ka da'ay Bankii, Dhagax Buur, Goday, Qabridahare, buuraha? Meeqa dhibic? Okay, dhibic la tiriyey waa habkii loo tirin lahaa. Haddaan si kale idinku sheego, waxa weeyaan beerta aan bi'in. Haddaan si kale idinku sheego, waa dersinka doqonka. Haddaan si kale idinku sheego, waa nin doqonnimo dhaafay, dibinimo dhaafay, oo kaa iminka iga shakisan ee aaminsan inaan u shaqaynayo oo kale dersinkii la siin lahaa. Haddaan si kale idinku sheego, waa waxa kordhiya alifaada iyo aqliga, yareeyana doqonnimada. Haddaan si kale idinku sheego, waa afarta mugdi oo u baxaya multiple. Yacno marka hore saynu u fahano, afar mugdi oo mara saddexley ahaanaya, mara afarley ahaanaya, oo ah biqilka barakaysan lagu bilaabayo mugdiga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, oo uu hadhow u kala baxaya dariiqooyin fara badan oon xad lahayn. Haddaan si kale idinku sheego, Dhaan Dabagaale miyaa la arkaa? Maa la gaadhaa? Maya.
Haddaan si kale idinku sheego, waa cilmiga aan la gaarayn ee soconaya, mahmaa aad barato haddana sii soconaya. Haddaan si kale idinku sheego, waxa weeyaan biyaha bini-aadanku cabo beer ma lagu beeri karaa? Okay, haddiise ay haa tahay sheekadu, maxaa inoo diidi inaan ogaano? Okay, bini-aadankii u kala saar rag iyo dumar, midkee sahlan aashitada in laga saaro rag iyo dumarka? Okay, midkee sahlan in bini-aadanka kaadidiisa da' miyay ku xidhan tahay inay aashitadu ay badan tahay? Waa cilmi aynu baahan nahay. Haddaan si kale idinku sheego, waa xayawaankan dhaqano, geela, okay, lab iyo dhadig, lo'da lab iyo dhadig, dameeraha, fardaha, okay, ariga, idaha iyo riyaha, iyo bini aadan oo dhadig iyo lab ah iyo inta udhaxaysa, intaas oo kaadidooda la qaado, waa meeshii lagu baari lahaa, waa meeshii lagu filtarayn lahaa, waa meeshii mid kasta kaadidiisa in la gaadho booskii ay dhirta inay dawo u noqon lahayd ama kordhin lahayd, iyo wixii ka saari lahaa aashitada gubayey habkii looga saari lahaa. Waa calaamada dhexe ee cagaarka ee xuruufta ku qoran tahay. Haddaan si kale idinku sheego, waxa weeyaan waa maadada biqilka mugdiga ku baxaa lagu ogaanayo inta quwad uu leeyahay, inta uu quwad lahayn, ama inta orodka lagu ogaanayo. Haddaan si kale idinku sheego, afar geed oo isku mid ah, maange u beer afarta jiho, isku mar ha biqlaan, isku waqti ku rid. Okay, afartii jiho ay u kala baxeen, midkee badiyey? North America, yacno bari, galbeed. Okay, yacno geedkii u leexi afarta jiho. Barnaamijka hadda kor baan soo diray, waa habkii loo leexin lahaa geedka. Midkee badinaya orodka ayaad u malayn? Hadda ka soco, la soco, geedkii kor uma baxayo. Waxaa lixda jiho waa hadhow waan ka hadlaynaa, laakiin afarta jihaan ka hadla. Afarta jiho oo tartan ah oo geed maanga ama saytuun ama garas ama kedi oo isku mar biqlay, isku mar baxay, lowga markuu marayo leexi mid kasta directionka dhankiisa, midkee badinaya tartanka orodka? Khiyaaray. Haddaan si kale u sheego, kaa markaynu baadhno, maxaa haddana inoo diiday inaynu baadhno labada direction ee kale? Waa xaggee? Waa kor oo geedku caadi u baxo iyo hoos. Geedka hoos marka calaamad su'aalka ugu dhibka badan waa geedkii hoos loo beeri lahaa ee carrada dhex jiri lahaa. Okay, geedka shanaadna dee sida normalka geedku wuxuu baxaa kor, kaa isaga waan garanay, kaas oo la kordhinayo oo sii soconayo oon la jaraynin, halkuu ku dhammaanayaa? Ma dayaxa, ma xidigaha, miyuu dhaafayaa? Haddiise uu halkaa gaadho, maxaa ka dambayn? Ikhyaaray, barnaamijku waa kaa, ha u qaadanina inuu yahay wax sahla. Midda kale, waa waxaan ogahay inaan dhiman ay wakti. Okay, idinku ma haysanaysaan oo ma kaydsanaysaan oo nin kasta qayb ma ku ogaanaysaan oo ma ku heshinaysaan oo ma odhanaysaan? Okay, habka injineernimada xitaa ayuu tilmaamayaa, habka loo xidhayo biyaha ama loo gudbinayo ayuu tilmaamayaa, habka loo filtaraynayo tilmaamayaa. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum ree Aadan Turaabow. Cashirkan maanta idinku talagalay inaan idin soo geliyaan doonayay, waa idin soo geliyey, laakiin waan waayey. Dadka cusub ama idinka laftiinu haddaad markii hore ignore garayseen, waxaan jecelahay cashirka inaad caawa ka faa'iistaan ood meel ku reebataan oo hadhow u soo daysaan qofkii u baahda. Dhibic dhaqaale maxay tahay? Muddo dheer baan sharaxaynay, ikhyaaray. Dhibic dhaqaale waxay tahay dhirta waddankiina horta marka horeysa qabadinkan. Waxaan tegay Faafan, meeshii libaaxa ay taajirka ku ahayd ee xidhka ahaabaa. Waxaan u tegey baabuuro qabadin Maraykan laga keenay iyo qaaradaha Yurub laga keenay yaalla. Waa toga Faafaneed. Alla, maalintaa maxaan ooyey! Qabadinkan baabuurta halkaa maxaa loo geeyey? Waa xisaab cajiiba. Waxaa laga keenay qabadinkan meel qaarad aan mararka qaarkood u soo bixin cadceedu, ama qaarad baraf 6 bilood baraf aan ka bixin. Meeshaana waa meel 20 4 iyo 22-ka bilood, 12-ka bilood, 12-ka saacadood ay wax ka baxayaan, aan baraf cadceedduna soo baxayso. Cadceeddu waa nicmooyinka Ilaahay ku manaystay adduunka. Cadceed la'aanteed wax ma baxayaan. Okay, mugdi la'aanteed wax ma baxayo.
Waxaan isdaba marayaa waa xisaab rabbaaniya. Dayib, sidee nin cadceedii u soo baxayn mararka qaarkood ama baraf ka baxayn siduu cunto kuu siiyaa? Mayna ish iyo akhas ahayn. Ikhyaaray, bal cashirkan dhegaysta, toga jarareed iyo toga fafareed iyo hawd sida loo xidhayo. Qaacidadan waxaa la yidhaahaa bismillaahi araxmaan araxiim. Ilaahayow, adigaa iskale maskaxdan iyo xikmadan iyo cilmigan, adaa iskale, adiga ayaa iskale, waa inaan kugu shukrinaa. Marka hore waa inaad ku shukrida Ilaahaygii ku siiyey maskaxda iyo xoogga iyo muruqa iyo aqliga. Okay, kii aan siina inaad u aqli celiso. Okay, ikhyaaray, geedaha waddankiina ka baxa oo dhan soo qaata. Okay, anugu waxaan soo qaatay, nin kastoo kaad jeceshahay soo qaado. Anugu waxaan soo qaatay geedka maangaha la yidhaaho oon degaankiina ka bixin. Okay, shan afar geed oo maanga ah ayaan ku beerayaa aqal Soomaali. Aqal Soomaaligu direction male, waa wareegto, waa inaad u samaysaa afartii direction, waa inaad u calaamadaysaa. Aqal Soomaaligu wuxuu og yahay cownka yuu og yahay. Marka adigu u sameeya directionkii intaad cabirto afar geed oo ku biqlisay meeshaa isku mar ku biqlisay, markuu lowga marayo u jeedi mid kasta jihadiisa. Okay, intuu soconayaa ha qabanin, cashirku wuu fara badan yahay, laakiin example baan ku siinayaa. Ha qabanin intuu socon karaa. Markuu hal qoodi socdoba dhulka geli, haddana ka soo celi, haddana lowga, haddana u jihee dhinacii. Afartii geed waxaad samaysaa every 10 second, maya, 10 second maaha, every 5 second uu wadnaha bini'aadanku boodo ee xigmadda Ilaahay uurka hooyadeen uu bilaabay, intaa mid kasta cadceedda ka qari. Ha ku wareerina. Ama haddaad si sahlan idinku sheego, midkiiba saacad gudahood, nus saac gudahood cadceedda ka qari. Waxaynu samaynaynaa ambareella cadceedda ka qarisa marka lasoo gaadho cadceeddu half an hour ay socotaba. Geedkii u samee gun ama xidid ama aas-aas u samee 100 hal dhiman oo lixda jaho aad u isticmaashay. Hadda markii hore geedku hal jamo ka soo baxay, laakiin afartii geed ee afarta jihada ahayd mid kasta markuu hal qoodi socdo waxaad u jihaysaa directionkii oo basiidka ahaa kii ka soo horjeeday. Afartii markaad isticmaasho direction, haddana labadii kale, ileen directionku waa lix, waa afarta iyo kor iyo hoos. Markaad halkii geedba aad ku dhammayso afarta direction, haddana u isticmaal kii kore iyo kii hoose. Okay, ikhyaaray, waa halkii geed ee afarta meelood ahaa. Geedkii meel kasta oo qoodi waxaad ka samaynaysaa aqal Soomaali baad u samaynaysaa, haddana waad u dhisaysaa, haddana directionkii baad u jahaynaysaa. Aqal Soomaaliga waa aqalka meelna waxaa loogu shubay biyaha, meel waxaa loogu shubay vitamin A, vitamin C baa loogu shubayaa. Waxaynu baranaynaa geedku muxuu u baahan yahay. Kasoo qaad geedku inuu baahday qaarkii 100 hal dhiman ama 10 hal dhiman, 10 hal dhiman oo caloolaan u samaynaynaa oon ku shubaynaa fitamiinkii geedku ku bixi lahaa iyo biyihii dhibicda roobka da'da uu qabsanayo oon dhulka gelayn intuu u baahan yahay xididkiisa iyo caleentiisa iyo ubaxiisa mooyaane. Ikhyaaray, jiha kasta markaad saa u samaysaan, ma dhici kartaa geedka ka soo laga bilaabo Jigjiga ee toga la raacayo inuu Dhagax Buur tegayo? Yes. Haddana Dhagax Buur dhaafi, badda inuu gelayo ma ka war haysaa? Ma aaminsan tahay inuu badda dhaafayo uu Maraykan tegi kara? Ma ka war haysaa? Horta bal Afrika, horta bal Soomaali degaankeeda ku wareeji, kabacdina Afrikadan bal ku wareeji. Ma dhici kartaa hal geedoo maangaa inuu tago Lagos, Addis Ababa, Muqdisho? Yes, way dhici kartaa. Okay, dawooyinkii uu ku tegi lahaa, uu ku ordi lahaa geedkan ayaan idiin hayaa. Haddaan si kale idinku sheego, ikhyaaray, bini'aadanku ma igu raacsan tihiin habeenka niska hore inta ka horeysa 12-ka ayuu koraa? Horta yaa arkay bini'aadan koraya? Horta yaa arkay bini'aadan koraya? Qof arki kara ma jiraa? May, waxaan aaminsanahay inuu jirin. Cilmiyan marka bini'aadan wuu koraaye, suu u koraa? Haddana waynu ogsoonnahay inaynu korro, haddana waynu aaminsannahay inaan la arkayn inuuna koraynin. Kelmaddani ma iskeli kartaa? Way isgashay. Sawdiga ilmihii korayo, haddana goormuu koraa? Waxaan aaminsanahay inuu koro 10-ka habeennimo ilaa 12-ka ayaa ugu fiican koritaanka.
Bini'aadanku xagguu ka koraa? Waxaan aaminsanahay dhanxalaga, luqunta agaarkeeda, dhagaha iyo luqunta intaasuu ka koraa. Meesha hilibdaqlaha laga gooyo bini'aadanka eriyadaasuu ka koraa, haddii laygu raacsan yahay culimoy. Okay, ikhyaaray, haddaba waa su'aale, taa ma ka war hayseen? Haddaba maantaba barta, wixii khaldanna iga saxa. Laakiin bini'aadan wakhtigaasuu koraa, taa waynu isku raacnay. Waxaynu soo jeesano xayawaanku goormu isaguna koraa. Waxay ku xidhan tahay bini'aadanku inuu koro inuu early seexdo. Okay, early, wakhti hore inuu seexdo, caafimaad ku seexdo. Okay, xisaab kalaan geli doona hadhow. Haddana xayawaanku goormuu koraa? Bal intaan isticmaalna geeli iyo adhigi iyo dameerahu goormay koraan? Haddana war dhirtan goormay kortaa? Maynan u baahnayn inaynu baranayno ogaano dhirtu goortay barato? Ikhyaa walaalkaygii itirtirsiiyow, waa kan adaa iga soo saaray. Dhirtu way kortaaye, goormay kortaa? Ma jiraa nin arkay dhir koraysa, xasiid koraysa? Maxaad u baran weydeen qolihii banka ugu Soomaalida, qolyaha beeraleyda ugu sahlanaa inay geedka koritaankiisa bartaan? Wargeleydan goormay kortaa? Okay, waa laga maarmaan. Haddaynu geleyda aynu baadhno, maxaa inoo diiday galool iyo garas iyo dhirta inaan baadhno? Haddaba ikhyaaray, dhirta waddankiina ka baxda ayaan mid kasta waxaan u samaynayaa dawada uu ku kordhinayo caanaha, ku kordhinayo. Haddaan si kale u dhigo, uu ku kordhinayo midhaha. Ka soo qaad xabadda oranjada ee ka baxda Jigjiga, labada xaba ayaa galaan buuxinaya, ka soo qaad, ama shanta buuxinaya. Ma ka badin karaa? Maxaa inoo diiday hadday taalla maado ama dawo ka badin kartaa inaan ku shubno geedkii? Maxaa inoo diiday inaan dawadii baranno? Neefka lo'da ah ee Jigjiga jooga ee caanaha laga liso, neefka u badan caanaha laga liso waa imisa, meeqa litar? Maxaa inoo diiday inaan isweydiino, war geed sacani caanaha inuu badiyaan rabaa? Oday waxaan ahay banley ahoo aan dhul haysanin, dhulkii laga qaatay. Marka hal sac unbaa igu filan inaan dhaqdee. Halkii sac waa inaan ka fikiraa inaan 10 sac ka soo saarra caanihiisii. Miyay jirtaa? Intaynaan isweydiinba, intaynaan may jirtaaba aydanla yaabin. Horta ma isweydiiseen maxaa inoo diidaya hadday jirto dhirtaasi iyo dawadaasi inaynu soo saarno? Okay, ikhyaaray, geedka qaboocda ah ee qaboocda ka baxda toga oo cashirka xalay maanta aan bixinayay YouTube-kana ku jirta, midhahaas qaboocda ee qodaxda leh ayaan soo guray. Waxaan aaminsanahay geela iyo dameeraha iyo iduhu midna ma cuno, bini'aadankuna ma cunaan. Geedkaasi waxaan aaminsanahay inuu saliidda ugu fiican leeyahay. Geedkaas maantana cashirkiibuu ahaa YouTube-ka aan gelinayay, horeyna waan uga hadlay. Geedkaa ma jiraa nin arkay geel cunaya ama ari cunaya ama cido cunaya? Geedaha waxaa ugu badan oo cuna waxa weeyaan ugaadha marka laga reebo xoolahan dhaqanno, waxa weeyaan waa geela iyo riyaha yaa ugu badan. Geedkaa miyay cunaan riyaha iyo geelu? Xitaa markay abaar jirto, bal iisoo ogaada, miyuu cunaa? Waa geedka qaboocda ee midhihiisu qodaxda leeyahay. Cashirka maanta dhirtaas oon siirkiisu soo guray, midhihii soo guray oon beeray oo aan meel ku shubay oo ka hadlayaa YouTube ku jirta, dhegaysta. Waxaan ku jahaynaynaa geedkii maangaha ahaa ayaynu saa ku wadaynaa. Marka cashirka intaynaan beerta gaarinba ka soo qaad, yani geedka guri baan u dhisan garaynaynaa, guri aqal Soomaaliya aan geedka u dhisan garaynaynaa. Taasi cashirka lu ahaa. Waxaan u dhisan garaynaynaa sidii aqal Soomaaliga ayaynu geedkii u dhisan garaynaynaa. Waxaynu jahaynaynaa sidaynu rabno, waxaynu leexinaynaa sidayn rabno. Ma ka war haysaan geed Soomaali, geed qoyan inaad ka dhigayso daar? Ma ka war haysaan? Maya. Ikhyaaray, dameerihiinna iyo fardihiinna iyo doofaaradiinna iyo geeliinna, kuwii geel leh iyo bini'aadankii intaba aqal baan u samayn karaa, aqal baynu u samayn karaa. Toga Jarre, toga Faafaneed iyo Hawd waa sida looga dhigayo dooxooyin durdur ah looga dhigayo. Ikhyaaray, barnaamijkan ma dadejinaysaan oo gaajada iyo uskaga iyo qurmoonka iyo doqonnimada ma idinka saaraa?